Waxa loo naxariisanayana waxaa ka mid ah insaanka iyo xayawaanka, labadaasi oo uu Alle ifka ku beeray si ay ugu noolaadaan. Halkan waa xayndaab weyn oo ku yaalla meel u dhow deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho. Waxaa ku xaraysan tiro ku dhow 1000 neef oo lo ah. Gaajo iyo haraad ayaa lagu dilay xoolahan, sida ka muuqata muuqaalka. Arrinta xanuunka leh waxa ay tahay in xooluhu baahi darteed ay isku cunayaan kadib markii la xanaaneyn waayey oo wax ay cunaan iyo cabaanba ay waayeen. Sidoo kale isla xeradan waxaa ku dhex yaalla xabaalwadareedyo lagu aaso kolka ay dhintaan. Waxaa sidoo kale naloo sheegay in ay xoolahan leedahay gabadh ajnabi ah oo u dhalatay dalka Masar. Sida dad xog ogaala ay noo sheegeen, Sacuudiga ayaa loo ganacsi geeyey kol hore xoolahan, dib ayaa loo soo celiyey. Meeshaan iyo dhowr meelood oo kale ayay ku jiraan baana lagu yidhi, sida tekadda Muqdisho iyo Maxjarka. Dhowr qofood oo aan xog waraysi ugu tagnay waxa ay noo sheegeen in loogu talagalay in fariin guracan laga gudbiyo xoolaha Soomaaliyeed si aan loogu iibgeynin dalalka Carbeed oo iyagu u badan iibsashada xoolaha Soomaaliya. Si taas la mid ah, waxa ay qaar ka mid ah dadka ay noo sheegeen in dadka wakiilada ah ay ku jiraan oo ay degan yihiin hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayna indhaha ka xirteen xoolahan meesha ku baaba'aya oo iyagu ka dambeeyey in xayndaabkan lagu xiro. Haddaba qaar ka mid ah dadkii arrintan qayladhaanta ah ka muujiyey oo si dhowna ula socday arrintan ayaan kula kulannay halkan. Waxay nala wadaagayaan dhibtay jirtay iyo cidda dayacday xoolahan meesha la isaga xirtay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waali wasalam. Aniga waxaan ahay mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir, la taliyaha barasaabka gobolka dhinaca arrimaha bulshada. Arrintaani shalay ayay soo gaartay in dhibaatadan ay meeshan ka jirto. Kadibna saaka ayaan kusoo baxay inaga raggii mas-uuliyiinoo kale. Waxaan aragnaa wixii naloo sheegayey iyo waxaanan ku riyoonba inay meesha ka jiraan. Weli nolosheenna ma aanaan arkin bahaayin xoolo ah oo ayaga naf iska dayayo iscunaya, indhahana ma aanaan saarin. Musiibadaani musiibo ku ekaanaysa xeradan aan dhex joogno ma aha, musiibo Soomaaliya oo dhan camiimaysa waaye. Sababtoo ah makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala in la cadib Ilaahay ma ogola. Haweeney ayaa diga baashi mukulaal xirtay oo ay cuntadii ay bannaanka ka doonanaysana ka joojisay, iyaduna aan cuno siin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku cadaabay. In marka makhluuq intaas leeg oo xayawaana inta xero la isugu keeno, albaab ganjeela lagu xiro, gacan ay maanta dhagaxa iyo ciidda iyo ayaga naftigooda iscunayaan, musiibada ka dhalan karta waa dareemi kartaa intay la eg tahay. Innaga maba fahmi karna, Ilaahay subxaana wa tacala keliya ayaa fahmi kara.
Anigu waxaan ahaa qolada balka keento. Maalin kasta balkeen, balkeen, balkeen seeley lahaayay, waa ku gurmu go'ay meesha tan. Waxaa iga maqan lacag oo dhan hadday ugu yar tahay $20,000 ah.
Xoolahan annagu runtii waxaanu ku leenahay lacag, warbixinteeda guud waa layna siiyey iyo cidda leh waa layna siiyey. Annagu haddeer buuqayga dadkan meesha hoganaya waxaan u nimid lacagayoogii aanu ku lahayn.
Xoolaha la kasoo iibsaday.
Waxaan u qaybsanay qayb lacagayoogi baaqi xoolaha ku ahayd.
Xoolahan wallaahi waad aragtaanin, lo'dan waxay ku jirtaa muddo kolley mumkin oo badda ka soo degtay, tii ay ka soo noqotay badda muddo waxaan malaynayaa ilaa bil iyo bar inay tahay. Muddada ay kolley halkan ku jirtona waa taqriiban 20 casho. Waad aragtaan iyadana sida meydkii iyo tan tacbaanka iyo siday isu dhex taal. Waxaa ku dhacday cudur iyo cuno la'aan baa ku dhacday. Marka dhibtaas aad aragtaan baa ka jirta.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo arrintan qayladhaanta ah ku baxay ayaa si kooban uga hadlay. Waxa ay fariin u direen madaxda dowladda oo iyagu howshoodii gabay, maadaama aanay warba u haynin duruufaha dadka haysta.
Maanta waxaan arkayaa oo indhaheennu qabtaan wixii ugu xumay noloshayda inaan arko ayaan maanta ag taagannahay. Waxaan aragnaa xoolihii Soomaaliyeed oo maxaabiis laga dhigay oo garaash lagu xareeyey ee la yidhi maxaabiis waaye.
Ee iscunaya, meydkoodii iscunaya ayaan aragnaa. Inta dhimatay iyo inta noolna kalama yara, waa kumayaal gaaraysa oo haddii Alla kuroya la yidhi Sacuudiya laga soo celiyey. Waxaa la leeyahay dad Masaariya ayaa gatay oo soo celiyey, kadibna meeshaan maxaabiis uga dhigay oo lo'daan waa xihan tahay ayaa la yidhi. Waxaa la ii sheegay ilaa saddex garaash inay ku jiraan. Marka arrintan waxaan aaminsan lahaa waa marka koowaad waa arrin lagu dabar goynayo xoolaha Soomaalida. Marka labaadna, haddii Alla kuroya, waa arrin lagu xasuuqayo xoolaha Soomaalida.
Iskale meeshaan aniga arrintan xalay baa la ii sheegay. Runtii wax la qaadan karo oo jira inay ilama ahayn aniga, ilama indhahaygu arkeen ilama ahayn aniga. Taariikhda intaan noolaa iyo intaan maqlana xoola maxaabiisa ma aanan arag mana maqal, laakiin dad maxaabiisa waan maqla. Waxaad arkaysaan xoola xoola cuna, waxaad arkaysaan xoolahan meeshaan ku baaba'ay. Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Shiikh, musharaxiinta xilka doonaha, madaxda dalka, xildhibaanada qaranka Soomaaliya, waxaan u soo jeedinayaa meeshaan masiibaa ka taagan in xoolahan loo soo gurmado.
Waxaan maanta meesha ku soo aragnay waxa ay ka turjumaysaa dal iyo dad aan warba isu hayn. Wasaaradihii shaqadooda ahaydna waxa ay ku mashquuleen xilraadis, taasi oo kuu muujinaysa dayacaadda weyn oo dalka ka jirta. Maalinta qiyaamahana in uu isla xisaabtan jiro malahayga in ay cidimo og tahayna u malayn maayo. Cayduruus Maxamuud Iimaan, Jubbaland TV, Muqdisho.